Somali Cowboy dembi Ilaahay unbuu ka galay. Ani fiidiyoyi aan arkay hadda oo khatar ahaa jirta, waana in laga dheeraadaa diinta. Always diinta waxbaa ka hadla. No one can imagine God. Ilaahay qof maskaxda intuu geliyo tilmaami kara Ilaahay ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, my friend. And Ilaahay ma nin baa, ma naag baa, ma dhihi kartid. Malaa'igta maxaa looga wada dhigay niman, ma dhihi kartid. Malaa'igtu ma niman baa, ma naagaa, Ilaahay baa og. Ilaahay baa waxaan wada abuurtay. Ilaahay shaqadiisa lama galo. Ilaahay muxuu nin u ahaan waay, muxuu naag u ahaan waay, waa anada dembi. Ibraahim Iftiin waxaan leeyahay mid waa inuu wadaadada Soomaaliyeed la xiriiro oo arrintaas wixii laga dhigi lahaa uu weydiiyo. Waxaa soo haray Soomaalida. Soomaalida kulli waa dhiiqaysan yihiin intay galeen Ibraahim Iftiin. Runtaa idiin sheegaya, North America lama ogola qof caadi inuu qof kala baaro. Is a crime, whether you like it or not. Private investigation license baa jira, private investigation license. Haddaad jeceshahay inaad wax baarbaartid, haddaad jeceshahay inaad dadka dabageshid, haddaad jeceshahay inaad jaajuus ahaatid, waxaa la qaataa bahal la dhaho private investigator. Sharcigaa lagu barayaa wixii khalad ah oy dhibaato kaa soo gaarayso. Licenseka lagu sheegaya waxaa waaye, waxaa lagu barayaa dhibaatadii ku soo gaari lahayd inaadan dhibaato gelin. Markaa Soomaalida iyadoon investigation aanan ogeyn ay dalaq dhaheen. You cannot investigate someone without proper license. Booliiska hataa waa ogyihiin, dadka looyarada Soomaalida waa ogyihiin, and you cannot investigate someone without a license, whether you like it or not. This is the reality. Ma la ogol yahay qof qofka licenseka haysta haddana weydiiya? Ma la ogol yahay qof intaad baartid macluuma? Mar horena waa idiin sheegay, last sanado horena waa idiin sheegay, lama ogola private personality qof uu leeyahay ama private identification qof uu leeyahay intaad soo ururisid macluumaadkiisa inaad baraha bulshada keysatid. Dembi weeye, aad ku xirmaysid, my friend. Dadka soo qaateen, ani waa leeyahay private investigator license, waan leeyahay, ma galo. Dadka soo qaateen licensadaas investigationka weydiiya. Lama ogolo private information in aad baraha bulshada keentid, lama ogola, dembi weeye, my friend. Marka aad laysan leedahayna waa ku qabanaya, haddaadan laysan lahaynna waad ku xirmaysa. Haddaad laysan lahayn, laba dembi baad leedahayba. Maxaa ku geliyey investigation? Maxaa ku geliyey qofkan ceebihiisa inaad soo saartay, bannaanka keentay? Marka Soomaalida waxaan leeyahay, beri horena waa idiin sheegay, si aad update u ahaataan, private investigation license iska qaata. Xoogaa class baad gelaysaa, dhowr bilood waaye, licensekaada qaado to protect yourself. Aad ogaataan bal wixii khalada iyo wixii saxa ah. Dad baad u daadateen, dad ajaanib ahaad u daadateen, waxay sawirro isku dhegan baad soo saarteen, waxaad dhahdeen way isqabaan labadaani, way is afuufaan. You don't know. Dhinacii Ilaahayna dembi waaye, dhinacii sharciyada waddanka yaaleenna waa dembi. Waddamadan laguguma soo degdegayo, my friend, waa kula soconayaan, because dowlad Afrikaana maaha intay durba soo orodo inay iska kaa qabato, haddana lagu sii daayo, lagu soo maaha, my friend. Marka ay ku qabtaan waxay rabaan inay ku dhaadhiciyaan. Maraykanka iyo Canada kuguma soo degdegayaan, my friend, banaankaasay kaa fiirsanayaan, investigationkooday ururan. They gather their information, investigationkooday urursanayaan. Labadan dowladood qofkay qabtaan waxay rabaan inay dhaadhiciyaan 10 sano, 20 sano, 50 sano dam mar dambeba inaad soo baxeen. Runtaa idiin sheegaya. So kuma degdegaan qabashada dadka, koray kaa fiirsanayaan. Waa number one. Waa inaadan gelin any type of investigation. Shaqooyinkaada kale iska dadka inaa caydaa kuu dhaan. Haddaad meeshan soo fariiso caytantid, investigation maaha, afkaadaad ka hadashay. Waxaa ka daran cayda oo crime ah qof intaad baartid, ciwaankiisa geshid, addresskiisa geshid, wixii o dhan aad soo qoftid, aad baraha bulshada keentid. Baaritaankiina waa dembi, inaad public ka dhigtidna waa dembi weeye. Disclosing private information is a crime, whether you like it or not. Any type of information.
Dadka soo barteen investigationka waa weydiiye. If you disclose someone's privacy, addresskii waa privacy, areadii uu degan yahay, ownershipka houseka, gaariga uu wato, meelaha uu joogo, meelaha uu badan yahay, waa very dangerous information, waa very sensitive information waay. Qofkii dembigaas lagu helana, my friend, and waa xirmaysa, whether you like it or not. You put someone's life at risk. Qof baad noloshiisa khatar gelisay, gurigiisa iyo adresskiisa iyo ciwaankiisa iyo gaarigiisa yaad soo gelisay. Dad kaloo cadow ku ahaa ka faa'iidaysanaya. Qofkaas haddii la dilo ama wax la yeeleeyo, adigaa dembiga qaadanaysa. You make it public. And annaga markaan soo qaadanayna laysankan, waxaan usoo qaadanay inaan shaqooyin kale ku qabano oo ummado u shaqeyno, laakiin waxyaalaha aan ka soo baranaa muhiim ahay inaadan qof aan aad baari karin. Haddaad baartidna, because awood baad u leedahay inaad baartid oo laysan baad u haysataa, inaadan public ka dhigin. Marka qof haddaad baartid, ani hataa qof dad ma sawiro, ani dad video kama duubo jidka maraya, no, qofna anoo awoodo, laakiin kama duubayo. Isnad wax faa'iido ii samaynaysa male, mana fiicna, my friend. Haddii aad qof baaritaan ku samayso, aniga qof kasta waa baari karaa meeshan, laakiin macno ma samaynayso. Qof aan baaray oona sheegi karin macno ma samaynayso. Qofka haddaad baartid, third party bes ah. Qolada kale eed la qaybsan kartid informationkaas waa qoladii ku hire garaysay, kuu dirsatay, ama waa qolooyinka sirdoonka ah bes ah. Lama ogola. Camera privacy bay leedahay. Kamerooyinka lama ogola intii la duubo in dadka beri baa kamerooyinkan baari jiray. Kamerooyinka sensitiveka ah lama ogola inaad public ka dhigtid ya, lama ogola. All types of investigation public lagama dhigi karo. You cannot disclose that information. Dadka dembi baarayaasha ah dembiye badan bay og yihiin. Intay meeshaan soo fadhiistaan idinu dhahay, "Allah, waxaanaan aragnay, waxaanaan aragnay," ma dhihi karaan, waa la xirayaa. Some of them waaba la dilayaa, dil weeye. Waad garanaysaan ninkii Snowden la dhihi jiray, waa cararay. Muxuu u cararay? Wuxuu og yahay ciqaabta uu la kulmaayo ogyahay. Military investigator buu ahaa, military intelligence buu ahaa, wixii oo dhan buu adduunka oo dhan ku faafiyey. Waa cararay. Muxuu u cararay? Dambiile inuu ogyahay ciqaabta ku dhacaysuu ogyahay. Soomaalidan meeshaan joogto ee qof kastaba adresskiisa la boodaya ee balaayo soo qofaya ee inta keenaya, my friend, waa la idin fiirsanaya. Runtaa idiin sheegaya, weligiina ha gelina. Waa inaad ka dheeraataan, waa inaad ka dheeraataan investigation. Ka dheeraada investigationka. Idinka ma lihdiin. Caytama, qabiil qabiil isku caaya, waxaad rabtaan sheega, laakiin baaritaan ha gelin. Aniga baaritaan waa soo akri, waa soo bartay, laysankeeda waa soo qaatay. Anoo wax baarayan ima arkaysid, because I know waa inaan dad u shaqeeyaa, number one. Haddaana dad u shaqaynaynin, private investigator baan ahay. Maxaad su-aasha la weydiinaya waxay tahay, "Why are you doing this? Maxaa qofkan ma dili rabtaa? Maxaad ka baaraysa?" I don't do investigation. Ani telefonkayga hataa laguma arkayo wax investigation. Waa ka dheeraada any type of investigation inaan galo ama aan baraha bulshada keeno. No, inaad caytantaa dhaan. Wallahi runtaa idiin sheega, cayda waa la ogolyahay. Afkaagaa ka caytamaysa, caytan, laakiin weligaa ha isku dayin inaad wax baartid. Ha isku dayin qof uu wax uu soo baaray oo baraha bulshada keenay inaad share garaysid. You are sharing private information. Private informationka dowladaha way ilaaliyaan, booliisku waa ilaaliyaa private informationka. Marka iska ilaaliya. Meeshaanaad joogtaan private information oo dad kale leeyahay la wareegeysaan. Soomaalida intaad dhaafteen baad ajaanib daaqadaha ooga daadateen, intaasoo kun email baad u diraysaan. Hataa kii u horreeyey ee soo baara waa lasoo qabanaya. Real estate ha ahaado ama whatever you are, you don't have the right to investigate any citizen. No one has the right to investigate someone, no one except the government. Maxaad u baaraysaa qofkan? Ha la iska ilaaliya baaritaanka. Baaritaan haddaad rabtaan, wax soo barta, laysamaha soo qaata baaritaanka, private investigation license soo qaata. Ha gelina baaritaan. Mar kasta waa idiin sheegaa, waad ku xirmaysaan, waad ku baaba'aysaan, my friend. If you do your own investigation, dembi weeye. Haddaad ka dhigtid publicna, waa dembi kale. Qof naftiisaad halis gelinaysa, dembi weeye. La iska ilaaliyo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, this is the reality.